Ta koowaad aan caddeeyo, kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo.
Buuq siyaasadeed xooggan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa caddeeyey in aysan shaqo ku lahayn 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, agaasimayaal iyo wasiiro ay ku lahaayeen reer SSC dhulka Puntland, dowladda Puntland. Waxayna tilmaameen in lasoo dhaafay waayihii ay isku dhex milnaayeen Puntland iyo weliba dhinaca SSC Khaatumo. Garaadkana wuxuu sheegay in horey isaga uusan u xuli jirin dhammaanba dadka ka mid noqonaya dowladda Puntland ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, haddana uusan xuli doonin. Banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood, garaadaduna waxay u muuqdaan inay kala qaybsameen. Qaar ayaa ku adkeysanaya in Puntland ay ka tirsan yihiin, qaarna way kasoo horjeedaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay garaadada SSC oo laba u kala qaybsamay. Qaar taageersan in Puntland ay kasii mid ahaadaan oo 17-ka xildhibaan lasoo xulo, madaxweyne ku-xigeenka lasoo xulo, sidoo kalena agaasimayaasha iyo wasiirada ay yeelanayaan reer SSC Khaatumo ay soo xushaan si ay Puntland uga mid noqdaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waanwaantii Dani ee lagu qancinayay doorashada ka diiday isagu in Dani uu ku dhex milmo siyaasadda SSC Khaatumo, SSC na u arkayay in gooni isutaaggeeda uu xaq yahay, ayaa waxaa muuqata in hadda xaalka uu isbedelay, islamarkaana la rumaysan yahay in Garaad Jaamac iyo koox kale oo yar oo ka tirsan garaadada ay si adag uga soo horjeedaan falkan, iyaga oo tilmaamay inay rumaysan yihiin inay qaadi karaan dhaba ka duwan dhabaha lala doonayo SSC Khaatumo. Khaatumo waxay taagan tahay isgoys lagu kala ogaanayo in dadkeeda ay u diyaarsan yihiin inay noqdaan maamul madax bannaan iyo in dadkeeda weli aysan u bisleen inay noqdaan maamul madax bannaan, balse ay diyaar u yihiin in Puntland ay qayb ka sii ahaadaan. Haddaba Garaad Jaamac hadalkiisa wuxuu ku caddeeyey, daawadayaal, in haba yaraatee aysan jiri doonin maamul kale oo isku sii dhex milnaada oo dhex mara SSC iyo Puntland, laakiin wuxuu qiray wada noolaanshiyo, walaaltinimo, garab militari oo ay u noqdeen reer SSC iyo in ay dhaqaalahooda iyo cududooda militari ay mideeyaan aan laga maarmayn. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa waxaa loo fasirtay inuusan raali ka ahayn in mar kale dhinaca marka la fiiriyo Puntland dad laga soo magacaabay aysan ka shaqayn doonin magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda wuxuu tilmaamay in ay aaminsan yihiin xilligii kala baxa in la joogo. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan ee soo laablaabanaya waxay yihiin, daawadayaal, sidee Garaad Jaamac keligiisa loogu qancin karaa in 17-kii xildhibaan ay ka imaanayay SSC Khaatumo ay hirgalaan oo ay mar kale ka mid noqdaan dhinacyada muhiimka ah ee siyaasadda ka qayb qaadanaya, gaar ahaan isbedelada Puntland ka jira? Wararka qaar ee aan helayno waxay tilmaamayaan in dhowr jeer oo hore ay fashilmeen in garaadada kulamo ay isugu imaan lahaayeen oo ay wax isaga dhaadhicin lahaayeen, ay ku wada gorfeeyaan xaaladda adag ee siyaasadeed ee jirta. Taa beddelkeedana waxaaba xaaladdu ay noqotay in Saciid Cabdulaahi Deni ay si toosa ula xiriiraan qaar ka mid a garaadada, ayna u sheegaan inay iyagu diyaar u yihiin wax kasta oo dhacaya in ay qaataan mas-uuliyadda 17-ka xildhibaanna iyagu ay keenayaan, taasi oo culays kusii noqonaysa. Haddaba waxaynu eegaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sida uu u arko guud ahaanba isbeddelka ka socda Puntland, doorashooyinka lagu wado inay dhacaan iyo weliba halka ay ka taagan yihiin reer Puntland.
Annaga isimada ah yaa shacabweynaha reer SSC waxay naga sugayaan miyaan ka noqonnay Februari 6deedii go'aankii aanu u sheegnay ee 800 ee qofna u dhimatay, dhowrka kun ee qofna u dhaawacan yihiin. Ana walaaladay iyo saaxiibbaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bamba ganjala yaynaan gacanta u geline. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga. Inaan mowqifkayga ka caddeeyo arrintii 17-ka xildhibaan ee baryahanba reer SSC deganaansho la'aanta ku abuuray. Arrintii 17-ka xildhibaan ee Puntland loo qorayey, arrintaa hadalkaygii xalay, hadaljeedintii xalay ee ambabixinta Ugaas Maxamed Ugaas Axmed waxaan uga reebay, waxaan la sugayey mowqifkayga iyo odhaahdayda in aan shirkii isimada iyo maamulka ee Garaajaan Garaa Ismaaciil uu ku baaqay in lagaga tashado, lagu wada hadlo, ilaahay hadduu kuu roon yahay wax lagu midaysan yahayna laga soo saaro. Laakiinse maanta markaan arkay go'aamo hordhaca oo isimadu ay ku sheegayaan mowqifkooda, waxaa khasab noqotay anna inaan mowqifkayga aan ka qabo inaan tilmaamo. Ta koowaad aan caddeeyo, kow, maamulkan SSC Khaatumo ee aynu samaysanay, reer SSC Khaatumo ay samaysteen, looma igman, awoodihiisa kama mid aha. Ilaahay hadduu kuu roon yahay xulista baarlamaan maamul kale inooga qaybgelaya, xulistana looma dirin, ansixinta iyo u kordhinta wakhti 17 hore uga mid ahaana looma dirin. Sabab maamulka arrinkaa loola aado oo la yidhaahdo maamulkan u dhiibaynaa ma ay jirto. Maamulka Khaatumo waxaa loo igmaday hagista siyaasadda Khaatumo iyo arrimaheeda inuu ka taliyo oo ku shaqeeyo. Arrintan baarlamaanka Puntland intaynaan maamulka samaysan waxaa xuli jiray isimo, haddeerna waxa laga sugaya inay soo xulaan waa beelo, beelahana waxaa madax u isimo, anigu aan ka mid ahay. Xulistaa 17-ka xildhibaan ee loo dirayo maamulka Puntland iyadoon la wada hadlin oo shirweyne dadkii Puntland samaystay ayaan isugu imaan la xulayo, waxay baabi'inaysaa xildhibaanadii hore ee dhisay maamulka Khaatumo oo dhibaato ku tahay. Ilaahay hadduu kuriya, haddii muddo kordhin loo sameeyo 17 hore oo joogayna waa la mid. Dadka yaan la idinku soo dhuuman in la yidhaahdo.
Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu caddeeyey mowqifkiisa, halka xaaladda ay ku dambeyn doonto lama ogaan karo. Dhallinyaradii deegaanka SSC waxay bilaabeen kacdoon ay ku dalbanayaan in maamulkooda uu madax bannaanaado, lana sii xoojiyo dadaalada ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo, maamulkanna uu noqdo mid ka madax bannaan dhinaca iyo weliba maamulka Puntland iyo kan Somaliland. Lama yaqaano halka xaaladda ay saldhigan doonto, laakiin buuq siyaasadeedkan xilligan ka taagan SSC Khaatumo wuxuu kala qeexi doonaa in SSC Khaatumo ay madax bannaanaan doonto oo Puntland aysan waxba ku yeelan doonin, iyo in SSC Khaatumo xubnihii ay ku lahayd Puntland ay kusii lahaan doonto, Laascaanoodna la hoosgeyn doono magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan Garowe amarada kasoo baxa laga hirgelin doono. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.